Marwa Hadliye Maxamuud Ismaaciil oo ah xogaya ku-xigeenka caafimaadka ee heer qaran ee xisbiga UCID oo qaybo ka mida warbaahinta kula hadlaysay magaalada Burco ayaa ugu baaqday madaxweynaha Somaliland, madaxda xisbiyada mucaaridka iyo sida oo kale golaha sharci dejinta in ay fuliyaan ballanqaadka dhanka kootada haweenka ee doorashooyinka Somaliland. Marwada ayaa sheegtay inay nasiib darro tahay in aan la fulinin ballanqaadka haweenka loo sameeyo ee ka qayb qaadashada doorashooyinka Somaliland, waxaanay ugu baaqday golaha sharci dejinta Somaliland inay ansixiyaan sharciyadda haweenka u fasaxaya ka qayb qaadashada doorashooyinka.
Laba arrimood ayaan ka hadlayaa oo muhiima. Labada arrimood oo ah golaha sharci dejinta ee wakhtigeegu dhacay iyo kootadii uu noogu ballan qaaday madaxweynuhu. Anigoo ku hadlaya afka haweenweynaha xusbiyada macaaridka iyo maxaafidkaba ee musharaxiinta ah, oo ku hadlaya afka guddidii 21-ka ahaa ee ay u soo saareen hablaha musharaxiintii inay u hadlaan, waxaan leeyahay madaxweyne, horta kootaad noo ballan qaaday. Kootada nin wal oo meeshan fadhiya dumar baa soo saara, dumarka soo saara oo ka dambeeya. Waanu idin dhalay, waad nala dhalateen, waanu idiin dhaxnay, waadna dhasheen. Iyadoo ay taa tahay, ilaa adiga madaxweynaha dumar baa kaa dambeeya oo ku soo saara. Codkayaga dumarka ayaad kooto ku xidhataan oo aad iskugu soo xambaartaan. Waxaa ka mida dadkii lagu soo xambaaray guddoomiyaha baarlamanka ee fadhiya imika, baarlamanka wakhtigiisu dhammaaday, guddoomiyaha iyo rag kale codkayagii baa lagu soo xambaaray. Haddaba maxaa xaaraantinimeeyey in annagoo haweena codkayagii lanagu soo xambaaro ama kootaa lanoogu xidho? Madaxweyne, waad ballan qaaday, ololahaagii buu ku jiray, waad noo sheegtay. Waxaanu doonaynaa kootadii inaad ka dhabayso oo aad golaha baarlamanka dhigto oo kootadayadii la sharciyeeyo. Madaxweyne, hawl wal oo aad qabsanaysaba waad sharciyaysataa, waana laguu sharciyeeyaa. Golaha baarlamankan waxaan u sheegayaa, waxba iyo kootadayada dib u dhigin. Dumarku maanta way tashteen. Haddii kootadayada wax looga qaban waayo, nin dambe oo aanu dooranaynaa maanta ma jirto. Talaanu ku gaadhnay, go'aan baanu ku gaadhnay. Kootadayada ilaa la ansixinayana annagu wax doorasho oo dhacaya ma jirta, madaxweyne, ama aanu idin dooranaynaa. Taa ku bishaaraysta. Waa madaxweynaha iyo labada xusbi qaranba waanu sheegaya. Labada xusbi qaran guddoomiyeyaashooda dumar baa soo saara, ragga meesha fadhiya madaxda ee idinku xiga dumar baa soo saara, baarlamanka dumar baa soo saara, golaha deegaanka dumar baa soo saara. 18-ka yagii kootada eed noo cayintay, madaxweyne, waa inay sideedii koota ahaan ugu baxdaa. Annaga caano shimbireed ha noo dirin. Baarlamankana waa inaad ku khasabtaa inay kootadayada ansixiyaan. Golaha baarlamanka ayaan la hadlayaa. Walaalayaal, horta wakhtigiinni wuu dhacay. Iyadoo uu wakhtigiinni dhacay ayaad wax ansixinaysaan. Haddaba xaaraanta aad wax ku ansixinaysaan kootadayadana ku daroo ku ansixiya ayaan idin leeyahay. Waxaan leeyahay doorashadu wakhtigeegii ha dhacdo, taymkeegii ha dhacdo. Madaxweyne, yaan dib loo noqnoqonin. Madaxweyne, guddoomiyeyaasha iyo dadka aad baabuurta u iibinayso ee aad siinayso waa dadkii haweenku soo saareen ee ay magacyada u yeeleen.
Xogayaha oo hadalkeeda sii wadata ayaa ka hadashay sicir bararka ka jira dalka, iyada oo sida oo kalena ugu baaqday ganacsatada gobolka Togdheer inay doorkooda waxqabad ka qaataan dhismaha cusbitaalka guud ee Burco oo muddooyinkii u dambeeyey dayactir ka socday.
Ganacsatada waxaan leeyahay, sixir bararka ku jira adduunka inaad wax ka qabataan, waayo doolarkii baa dhacaya, laantii baa cirka maraysa, lacagtaa halkaa sixir barar baa ku jira. Doolarku markuu kaco laantu way la kacaysaa, markuu dhacana way la dhacaysaa. Madaxweyne, shirkadaha dee waxa weeye kootun baad ugu xidho, iyagii uunbaa iskugu kaayo celcelinaya. Baayac musharku dhiigmiirad bay ku jiraan. Ganacsatada gobolka Togdheer baaq baan u dirayaa, baaqaas oo ah ganacsatada gobolka Togdheer waxaan u sheegayaa cusbitaalka guud ee gobolka Togdheer inuu yahay cusbitaalkeennii, inuu reer Togdheer u dhisan yahay, inaydin dumarkiinna iyo carruurtiinnaba keentaan. Markaa walaalayaal, waxaan idin leeyahay cusbitaalka dhismihiisa wax ku soo darsada.
Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.